Ma garateen? Coldoon oo hadda lagala baxay sijinka, haddii lagala baxana ciidamo badan ay ku heraarsan yihiin oo la rabo in la dilo. Caawa madoobo saqdhaxaa intee loola baxaya? Maxkamaddii maalin dhaweeto anigu waan iyadoo maxkamadda ay u madlaneeda iigu dambeysay.
Waa salaamantiin dhammaantiin. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga sheekeyn doono waxyaabihii ugu dambeeyey ee Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo xaaladiisu hadda halka ay marayso. Dhowr qodob ayaan soo qaadi doonaa, kuwaasi oo noqon doona hadda xaaladdu sida ay tahay, wixii la filayey maalmihii lasoo dhaafay, iska dhagatirka xukuumadda ee baaqyada kala duwan ee soo baxaya, iyo waxa la gudboon hadda dadka ehelka ah ama qareennada Cabdimaalig u doodaya haddii wax laga maqlahayaba. Si guud qodobadaasi ayaan faahfaahin doonaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon, sida aada la wada socotaan, muddo dhowr bilood ka hor ah ayaa xabsiga maxkamaddii kolkii la keenay, muddo uu xabsiga ku jiray, waxay sheegtay inuusan haba yaraatee wax dembi a lahayn. Garsoorka Somaliland oo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ugu horeysay waxay caddeeyeen, war ninkan in muddo ayaan haynay, maadaama aan muddadaasi haynay wax dembi ah oo aan ku hayno ma laha. Qolada dacwad soo oogidduna wax dembiye ah oo faahfaahsan oo ay noo keeneen oo hadda lagu sii hayn karo Cabdimaalig ma jirto. Sidaa darteed Cabdimaalig waa uu naga fasaxan yahay. Dabaaldeg ayaa Somaliland oo dhan isqabsaday. Waxaa la yidhi Cabdimaalig waa la soo daayey, Cabdimaalig xorriyaddiisii dib u helay. Garsoorkana aad ayaa loogu mahadceliyey oo loogu hambaliyeeyey oo weliba loo sheegay inay garsoor dhaliilo dul hoganayeen bay ahaayeene dhaliilihii qaar ka mida ay dib uga maydheen. Laakiin haddana qoladii dacwad soogidda waxay sheegeen in Cabdimaalig ay weli racfaan ka qaadanayaan oo xabsiga lagu sii hayo. Dhowr bilood ayaa mar kaleeto hadda racfaankaasi kadib lagu haya Cabdimaalig. Toddobaadkii aan kasoo gudubnay kii ka horreeyay ayaa la filayay in maxkamadda la hor keeno, amaba 25-kii bishii aan hadda kasoo gudubnay ayay ahayd waqtigii la filayay in maxkamadda la hor keeno. Garsoorayaashuna ay sheegeen in Cabdimaalig la geyn doono maalinta iyada ah xabsiga. Maalinkaas roobdoono ayaa ka dhacayay Somaliland iyo salaadii roobdoonta oo laga tukanayay iyo waxyaabo badan. Madaxweynuhu xitaa maalinka banaanka usoo baxay. Waa la joojiyey arrintii iyada ahayd, iyada oo laga cararayo dibadbax madaxweynaha lagu mudaaharaado intii Cabdimaalig dib loo celiyo ama lasoo daayo. Waxaa loo sheegay oo qoladii lagu qanciyey inay xabsiga kusii hayaan, wayna ogolaadeen oo xabsiga ayaa Cabdimaalig weli lagu sii haya. Intaas waxaa dheer, Cabdimaalig haddana la isweydiiyey, xabsiga haddaan geyno oo sidii maalinkii hore ma dhihi karo ninkan dembi racfaan baanu ka qaadanaynaa oo maalinkii hore wixii naga gaaray ogeyne, war maxaynu samaynaa? Waxa keliya aan samayn karo hadduu inoo joogayo aynu hayno oo meesha hainoogu jiro. Waa sida ay qolada dacwad soo ogiddu ay go-aansadeen. Laakiin taasi ma aha cadaalad, ma aha wax macquul ah. Qofna sharci ma aan xabsi la iskaga hayo isagoo weliba aan dembi lahayn, haddana maxkamadi qirtay inuusan qofkaasi isagii dembi lahayn. Somaliland oo dhan masaalixdeedayna dani ugu jirin, reer Togdheer bayna ugu jirin iyo Burco. Dadkii ehelka ahaa ee Cabdimaalig u xamaalaya ama u shaqaynayay oo caruurtiisu ka midka ahaayeen bayna ugu jirin iyo waalidkii. Waxaasoo dhani waa caqabad taagan oo loo baahan yahay xal u helideeda. Laakiin waxaad moodaa inaan xal sidii loogu heli lahaa midaas iyada ah ayna ilaa iyo hadda xukuumaddu ka shaqeyneyn. Intaasi marka waa si guud iyo xabsigii iyo caqabadihii jiray. Qodobka kale waxa uu ahaa ciiddii, maadaama oo maxaabiis fara badan cafis loo fidinayay, inuu madaxweynuhu Cabdimaalig oo mara dembi weyn aan ku xirnayn, mara dembiyada lagu soo eedeynayay uu ka mid ahaa in iskuulka Abaarso uu yiri war caruurteenna dan uma ah iskuulkani, wixii laga hadlayay uu ahaa, ayaa waxaa meesha timid in Dadku ay wada filayeen munaasabadda ciidda awgeed. Ta kale jirtayna ay ahayd maxkamadda oo tiri Cabdimaalig dembi male. Intaas dadka intay isku darsadeen baa waxaa la yidhi mar haddii cafis maxaabiis loo fidinayo, Cabdimaalig inta soo bixi doonta ayuu ka mid yahay. Arrintii iyada ahayd iyana ma aysan dhicin. Yaab iyo amakaag iyo dhabanahays ayay ku noqotay dadka inta badan, wayna la yaabeen arrintaas. Weli marka Cabdimaalig xabsigii ayuu ku jiraa. Midaas iyada ahayd oo munaasabadda ciidda in looga faa'iideysto Cabdimaalig, oo maadaama uun dembi weyn lagu haynin, xukuumaddana aada loogu eedeynaya inay cadaalad darro badan Cabdimaalig baday, inay iska dabayl raaciso ama biyo raaciso ciidda ku fasaxdo, ma aynan yeelin maxkamaddu. Xubno ka mida wariyaashii iyo dadkii lasoo kulmay markii dhowaan wariyaal dhowr oo lagu xiray magaalada Hargeysa, iyaguna xukuumadda codsi ayay u direen Cabdimaalig xaaladiisa iyo sida uu yahay. Dadkii eheladiisa ahaa oo qoyskiisa ugu horeeyo iyaguna weli waxay dirayaan fariimo iyo baaqiyo ah: war Cabdimaalig maxaa lagu haystaa, hanaloo soo daayo Cabdimaalig. Intaas weli midna dheg jalaq looma siinin. Xaaladduna waxaad moodaa in ay weli halkeedii uun taagan tahay oo aysan jirin wax isbeddeloo haba yaraatee ka yimid oo dhinacyadu ay ilaa iyo hadda sameeyeen. Taas marka iyadana aan kasoo gudubno, waxaa jira waraaba daalayba diriirtiisa loo tagaa. Dadka familka ah ee uu Cabdimaalig ka dhashay in muddo ah bay samrayeen, kolba intii buuq iyo qayla kacdo hawshu degaysay. Marka u dambeysa waxaa la leeyahay suurtagal ma noqonayso. Dadkuna waxa ay samayn doonaan wax kasta oo suurtagal ah oo ay cadaalad ku heli karaan. Waxaa kaleeto intaasi dheer, baarlamankii fasaxyaa laga soo noqon doonaa oo waa la isu iman doonaa, oo iyadana waxaa dhici karta mooshinno iyo culays inay xukuumadda u horseedaan. Waxaa kaleeto oo jirta in dadkii kala duwanaa ee waxgaradka ahaa ee reer Somaliland, ama ehelkii Cabdimaalig ha ahaadaan, ama siyaasiyiin reer Somaliland ha ahaadaan, amaba waxgarad iyo aqoon-yahan kale ha ahaadaan, ama culimadii ha ahaadaane, in baaqiyadoodii iyagana dheg jalaq loo sima. Maalmo ka hor bay culimadu ka hadleen, waxayna codsadeen Cabdimaalig inuu madaxweynuhu sii daayo. Wariyaashiibaa iyaguna codsaday. Waxaa codsaday oo ugu dambeeyey guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID Somaliland. Waxa uu codsaday ciiddii in Cabdimaalig la fasaxo, dadka la soo daynayo Cabdimaalig lagu daro. Kolkii la soo daayay buu hadlay oo waxa uu yidhi waxaan codsanayaa mar kale Cabdimaalig in la sii daayo, laakiin xukuumaddu dhagaha ayay ka furaysatay, mana aysan haba xitaa kama aysan hadlin, xitaa garawsho iyo hadal ku saabsan arrintaasi ma aysan xukuumadda Somaliland dhiibin. Intaasi oo dhani waa waxyaabo culays iyo caqabado ku keenaya xukuumadda iyo dadka iyo deegaanka Somaliland intaba, waana mid loo baahan yahay in arrintaas intii laga dhiidhiyo oo wax la iska weydiiyo oo laga hadlo, la yiraahdo war maya, sidan inama anfacdo ee maxaynu yeelaa? Wayna iman doonta. Garsoorka inta aysan dadku idinka aamin bixin oo hadda lafteeday su-aalo badan iyo calaamada su-aalo kala duwan idin dul saaran yihiin, ayna idinka aamin bixin oo idin sii kala fogaanin arrintaas iyada ah, idinkuna inaad iska moostaan biyo intayna kusoo gaarin baa la iska moosaa bay Soomaalidu dhahdaaye, inaad iska moostaan oo iyadana aad meel isaga xirtaan dhibkeeda iyo dhowaan dildilaaca iyo kalsooni darrada uu keeni garsoorkana aad ka difaacdaan. Waa mid iyadana loo baahan yahay. Si guud Cabdimaalig cadaalad ayuu u baahan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.